Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. War maxaa laga leeyahay Liverpool iyo jabkooda weyn, falanqeeyaasha oo horyaalka farta ka saaray nimanka Man City, iyo Klopp oo ciyaartoygiisa yiri: "War maxaad la oyneysaan, la jabaysaan? Laga yaabo inaynu maanta ku figi doonaane." Waan arki doonaa City oo maalinka la sugayo. Weli waxaan eegi doonaa Barca usoo baxday Champions League, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha Ronaldo ugu dhamaatay kooxda Man United baa laleeyahay. Runtii odogna waa xirxirtay wixiisii oo odog halka way isaga tegayaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Chelsea iyo ciyaaraha maalin ka dhacaya Yurub oo dhan, Arsenal ku jirto. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga cara asxaabta. Waa kaayo. Shalay maalin ma ahayn, shalay maalin ma ahayn, maalin la ceeb, maalin dadka dhan ku fayay bay ahayd oo raggii dhan waaweynaa, xataa Champions, yacni nimanka horyaalka doonayay sanadka inay ku guuleystaan, Liverpool xataa waa kufeen. Manchester waa tii maradu ka dhacday, oo Chelsea waa tii xilli dambe madaxweynaheedii oo joogay xataa maradii cesho kari waayeen inay bareejo galeen ay kufeen. Marka maalinkan waan eegi doonaa iyadoo ciyaaro xiisa badan ay jiraan oo ay Ingiriisku maanta waxaa ciyaaruhu furi doona nimanka la yidhahdo Arsenal oo Leeds la ciyaari doona Leeds, Everton oo kale maalinka waynu Leicester la ciyaari doontaa. Arsenal afarta galabnimo bay ciyaari doontaa, halka City iyo Newcastle caawa kulan muhiima oo City ay doonaysa inay ciyaarta badiyaan si saddex dhibcood oo nadiif ugu qabtaan hogaanka. Waxay ciyaari doonaan iyana 6da maqribnimo iyo barka. Waa kulan u muhiimsan reer Man City oo ay caawa isaga dhaqi karaan wararkii kasoo gaaray Champions League. Xalayba xoogaa yar hurdo fiican hurdeen kadib Madrid habeenkeedii xalay bay hurdeen xalay, maxaa yeelay nimankii baa kufay ee Liverpool. Ismararka kale Real Madrid, Atletico Madrid baa ciyaaraya derbiga. Atletico way diidan tahay caawa inay saf u galaan Madrid, laakiin inay sharfaan bay ahayd baa laleeyahay kooxda horyaalku qaaday. Laakiin Atletico waxay leeyahay: anagu sanadka markaan horyaalku qaadnay, kooxuhu qaar baa diidan inay sharfaan, ceeb aynu ku tahay haddaan Madrid saf u galno, yaa waa anagoo marada naga dhacday, taageerashana bahdilnay. Marka kooxda horyaalka soo qaada kulankii hore oo kale, ka ku xigoo kale, kooxda ay kasoo horjeeda waa inay saf u galaan, ay cimaamada ku tuuraan oo yacni soo dhaweeyaan. Laakiin waa diiday nimankan. Waxay leeyihiin Real inaan intaan u gali lahayn bay leeyihiin saf yaa la qaateen anagoona ciyaarta ciyaarin. Marka way diidan yihiin ina Simeone kolley, laakiin in madaxdoodu ay kusoo amraan in kale waan arki doonaa. Laakiin ciyaartooygu way diideen, waxay yidhahdeen ma jirto, kuwaas saf uma gelino. Caawa Italia AC Milan Verona baa inuu ciyaari doona oo saacaddu 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Real waa 10-ka habeenimo. Kolley AC Milan waxay u baahan tahay inay Verona garaacaan. Milan caawa away oo guriga Verona bay jiraan. Inter way adkaa toddobaadka kan. Waxa weeyaan Pioli wuxuu caawa ciyaartoygiisa ka codsaday in murqahooda la soo baxaan. Milan ayaantan inkastoo oo ay Serie A u dagaalamayaan, laakiin Milan ayaantan fardhiskii goolashu waa ka yaraaday. Marka meel adag buu horyaalku maraya. Milan inay isku kufto lagama doonayo. Hadday isku kufaan horyaalku waa ka galbanaya. Xil ciyaareedku meel adag buu gaaray Milan, weliba Atalanta balaayaa soo hayo Sassuolo. Kolley waan arki doonaa Serie A-ga inta ka dhima xilli ciyaareedka iyo siday Milan igu guuleystaan. Milan hadda waxay u socdaan inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyey muddo 11 sano kadib. Milan waayadan tartiib tartiib usoo laabanaysa. Sanadka kan oo kale markaad aragto, waxay kusoo laabteen ciyaaraha kubadda cagta. Champions League bay sanadkan soo ciyaareen. Waxayna ahayd markii ugu horeysay muddo 8 sano kadib Milan ay Champions League ciyaartay. Bay xilliyeedkii lasoo dhaafay ciyaarayeen harayeen. Haddana 11 sano kadib ayay horyaalkooda ugu horeysay u socdaan. Marka Milan markay maantu ay ciyaaraan Rossoneri oo ay nimanka wajahaan Verona, ya Milan waxa u hari doona marka kulamo aan badnayn. Waxa u hari doona Atalanta iyo Sassuolo. Milan marka haddii ay caawa adkaato Atalanta ugu xigta ka war ar meesha balaayo taalla. Waa sababto ciyaartoyga iyo Milan u ciyaari jiray Leonardo Bonucci wuxuu yiri: sida ii muuqato, yiri, ciyaarahan ka hor buu yiri, intan ciyaarahan todobaadkan Inter inta kulmada harsan iyo Milan markaan arkay uu leeyahay malaha Milan baa foul ku jirto, yiri, micnaha inay Inter qaadi karto. Waxaa laga wada baqayo waa Atalanta, madax adeeg waa Toroba, madax adeeg waa. Marka Milan Sassuolo xataa kulanka ugu dambeeyo barajday ka qaataan, okay, waa laakiin waa Milan inay garaacaan Verona iyo Atalanta. Haddii laakiin Milan barajada usoo horumarto xataa oo ay Verona ka badiyaan, Atalanta ay bareejo la galaan, waa inay Sassuolo garaacaan kulanka ugu dambeeya. Ilan still Milan markaas waxay ku qaadayaan labadiinu adigu Inter yaa badi bay ku qaadayaan. Laakiin Milan runtii Verona waa inay kasoo baxdaa, Atalanta, kadib Sassuolo. Marka 11 sano kadib bay Serie A doonayaano. Sababta meesha ugu gaabsada waxay tahay Talyaaniga horyaalkiisa hal dhibcood baa labada dhinac aad bay isu hayaanoo waa laisu dhow yahay. Munchen baa inuu ciyaari doonto Stuttgart la ciyaari doonto 6da maqribnimo iyo barka. Waa Germany, horyaalkii ay qaadeen iyaga nimanka baa qaaday oo 10 sano xiriir bay horyaalkii ku guuleysteen. Faransa ku dheedo mar hore bishii ku guuleysatay horyaalkoodii 10aad ever taariikhda. Iminka waxay caawa la ciyaarayaan kooxda Trieste saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo Rudiman, halka Munchen inuu ciyaari doonto caawa saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo barka. Kolley waa ka ciyaaraha kaaba Yurub laga ciyaarayayo. Haddaan ku gaabsano Arsenal, iyagu kolley Tottenham bareejo bay galeen. Arsenal Hadda Chelsea ba Arsenal usii dhawaanayaan ba 63 dhibcood bay leedahay, maanta badiyeen 66 dhibcood. Chelsea aaba hal dhibcood loo jirsanayaaba, arwar waa jiraa ka warnee. Ya Tottenhamna way ka sara marayaan, yani haddayba ka sareen Arsenal maadaama Tottenham bareejiye gashay xalay. Ya Tottenham xalay Man City u danaysa mooyaane iyagu iskumaanu danayn. Ya marka Arsenal waxay fiirin doonaan xaaladda Ben White oo runtii maanta inuu soo laaban doono la filayo, kadib markii waxay soo gaareen ciyaarihii ugu dambeeyey. Tierney iyo Thomas Partey way maqnaanayaan. Haddaba Leeds lama arkin waayada inay ka badiso Arsenal. Markii ugu dambeysay Arsenal ay Leeds garaacdo waxay ahayd May 2003-dii, maalinkaasna 3-2 ay kusoo garaaceen Arsenal iyadoo lagu ciyaarayo gurigii Arsenal ee Highbury. Waxaana berigaa lasoo afjaray Gunners rajadoodii horyaalka inay difaacato, waxaana taas ay xaqiijisay Man United inay noqotay champions. Marka beriga ay labadan isla ciyaarayeen in Arsenal laga badiyo waxay ka dhigtay in horyaalkii Arsenal difaacato meesha ka baxay, Manchester horyaalka gacanta u geliyeen. Maantana waxay doonayaan in rajadii Champions League ay ka ciribtiraan bay Leeds doonayaan. Waa niman balaayo ah. Ian Harte weeyaan ninkan aad ku dabaaldegaya maalinkaayo, waa 2003-dii. Laakiin Arsenal iminku waa unbeaten dhammaan 13-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan Leeds ay la ciyaareen, sagaalna way badiyeen, laba jeerna bareejo bay galeen. Ogow nimanka Gunners bisha May waa bishoodii, maxaa yeelay Arsenal 15 bay adkaatay 17 ciyaar Premier League ay ciyaareen. Bishan oo kale May hal jeer bay bareejo galeen, weligoodna hal jeer baa laga badiyay. Marka Gunners waan ku aragnaa. Midda kale City waa kan runtii, waa kan ciyaartooygu tababar kusoo laabtay Guardiola, waa kan Cancelo, Dias ayaantan difaacagii maxaa ku dhacay, waa kan Foden iyo Bernardo, De Bruyne iyo sawir xataa waa la heli waa umaleyn. Ninkaas waraawo qaba mugta, ninkaas ma yeelay adiga, ninkaas guuldarooyinka noocaas ma maqli karo. Waa halka nin spirit ugu badan Man City iskale weeyaan ninka maxas ma aqbali kara. Marka xataa shalay sawirka waa qaba waayey. Hadda waa waxaan arkaya waseedka Man City baan ku jiraayo, ragga baan arkayaa, isagu ma ii muuqdo. Kolley waa ninkaas nin waraawo qaba ya ilan waa ninkii inta la qaladka ay ku hay bedelkiis habeen kasta kastoo yani bandhigiisa fiican u haysan, laakiin waa De Bruyne garoon ku haysaa, waa laga kala cabsanaa balaayo, waa hadduu halka mar qabto balaayo weeyaan ninka. Marka runtii cala iyo xal wixii dhacay waa dhaceen. Maxamed naga daahay, anugu soo celina adiga Man City oo Champions League ka soo hartay. Okay ba xal waa maqlaysaan soo maahan, waa dejiyay madaxiina. Ya horyaalka Premier League haddaad qaadiin kabweyn maalanta xal Liverpool maxaa ku dhacay, way niyad jabeen. Haddaad horyaalkan qaadaan baaba kabweyn ah, Champions League waa laga hari karaa, laakiin Premier League inaad qaadaaba Champions League oo kale ah. Horyaalka ugu xiisaha badan haddaad qaado kabweyn waa. Ninkii ku yiraahdo Premier League bulukeeto, ninkii ku yiraahdo sawirada Liverpool xalay soo qaaday, wejigooda u yara iyaga dhan u xumaaday oy u niyad jabeen. Horyaal Allah geedkan abu macaan waa Premier League yaaqay, kaas baa weli idin horyaalo ciday, laakiin waa inaad maanta jawaalkiina falataan oo aad garaacdaan Newcastle. Marka Pep Guardiola kooxdiisu waa ka runtii Aguero iyo Yaya Toure ayaa kuwan u jeclaan jiray beriga hore, gaar ahaan Aguero yaa aad buu kuwan kaga dhali jiray goolasha. Haddaba Kyle Walker oo kulankii Madrid dhaawacmay ayaa la qiimeynaya xaaladiis inuu maanta ciyaari karo. Yaha Burar markii lagu garaacay meel lagu maraa ka war, waataan Facebook kusoo qoray markaan arko Walker oo sii baxaya, ya Man City meel laga marayaan ogaa aniga. Ya waataan kusoo qoran war ama kuwa meel loo marayaaba ciyaaryahan markuu kaa dhaawacmaad aragtid adi balaayo waxbaa soo socda. Marka John Stones shaki weli ku jira. Kolley Manchester City waxay la ciyaarayaan Newcastle oo muddo 22 sano sugaysa in City ay ku garaacdo ciyaar horyaalka ah oo ay kusoo garaacaan guriga Man City. Newcastle markii ugu dambeysay ay kusoo badisay guriga Man City waxay ciyaartii 1-0 ku dhamaanaysay ee ka dhacday gurigii hore Man City ee Maine Road September 2000. Markaasna Alan Shearer ayaa dhaliyay halka gool. Waa 22 sano sugitaan oo ay Newcastle sugayso in Man City gurigooda kusoo garaacdo. Marka waan arki doonaa hadday maalin ku dhici doonto habeenka maqribka. Weliba City kaliya hal jeer baa laga badiyay 28-kii ciyaar soo dhaafay horyaalka oo ay Newcastle wajaheen. 23 bay City adkaatay, afarna bareeja la galay. Micnaha City aad bay nimankan ugu khatar badan yihiin, balse waan arki doonaa. Bruno weeyaan, waxaa naclabuug weeyaan geedka kan, maalin bay bahashu wareertaay. Midda kale City ayaa dhalisay 789 gool ku dhalisay 359 ciyaarood ay ku ciyaareen Etihad. Weliba City xagagan waxaa lagu amaanaya inay tahay kooxda dhalisay goolasha ugu badan sida spaceka kubadaha geesaha ka yimaada. Waa kooxda xagagan u dhalisa ugu badan weeyaan madaxyada ku dhufata goolka ee kubadaha geesaha laga soo laabo. Weliba xilli ciyaareedka City wuxuu ku fiican tahay marba hadday galabtaad aragtid Man City hogaanka qabatay, maalinta meel ay u socotaa oo maalin ay badin rabto weeyaan, ilaa in laga hormaro mooyaane. Haddii maalinta City gool looga hormaro, qababac iyo qajajac iyo waxbaa dhici kara. Still City intii gool haddiiba gool looga hormaraayo rajaa jirta oo ku aadan inay ku fikiraan, ilaa iyagu caafimaad kuma qabaanba comeback iyo waxaas howlahooda ma aha inay hore ka kacaan habarteeday ka tahay. Waa barxaya dadka iska barxa waa ya waa Maxamed Qadaro beerihii u ka imaanaya, hadduu kaga soo horbaxa jidka dhurwaa hadduu arko Waa iska istaagaa meesha. Dad waxaa jira hadday naxaa meesha ku istaagaya jira, micnaa dhaqaaqayna jira, dadna orday ma ogtahay. Sida saas waa haddii looga hor gool laga dhaliyo sida habeenka Champions League gole, waa barxeen, waa barxeen, meesha ku istaageen, micnaha waa la jabsanaale. Marka waa la jabsaday micnaha markay meesha ku barxeen. Marka iyagu intay gool dhalinayaan rajaa jirta caawa, way badin karaan. Laakiin maalintii iyagu gool laga dhaliyo iyo maalinkii goolku soo daaho, marmarka qaar hadday bahashu cambio kula dhaafto meel lagu wada habeenkaas oo 80 daqiiq meelahaas kugu gaarto, waan arki doonaa. Kolley De Bruyne ayaa ah ninka xariifka ah ee Man City siiyey 15 gool 16kii ciyaar lasoo dhaafay. Premier League sagaal buu dhaliyay, lix buu caawiyey. Rodri shan gool ayuu dhaliyay 90 ciyaar Premier League xagan uu ciyaaray. Wuxuu sida ku yani mataqaana ku bareejiyey labadiisa xilli ciyaareed hore, 69 ciyaaro Man City u ciyaaray ayuu ku dhaliyay shan gool. Xilli ciyaareedkan uu fiican yahay, shan gool u dhaliyay. Macnaha waa ninka ninkii qaladka laga galay, waa ninka habeenkii Champions League la bedelo. Ninkan ma la bedeli karaa? Ya macnaha wuxuu isdhahay inuu ninkan waa badisay, isdhahay waa banooni, sababtaadan uu soo aamini karin inaad badisay. Rodri waa laba qalad uu Guardiola ka galay, waa kuwar qalad laga galo. Wuxuu ahaa sanad dhaweyd finalka laguma soo bilaabin. Ya qaladka laga galay haddana waxay tahay isagoo finalkii u socda haddana, ya oo finalkii u socda uu haddana bedelay. Guardiola wuxuu leeyahay: "Maxaa igu galay Rodri? Aniga saa maxay ugu galay?" Uu taagan yahay. Mahrez waa kayo, waa ninka gool dhalinay mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka uu kusoo bilowday gagada Etihad. Marka waa kayo kolley Arteta waxaan arkaya isagoo dhahaya legendkiisa: "Waan idiin soo dhaweynaa," wuri, "inaad maalin kastana soo booqataan si aad wiilasheedu talooyin u siisaan," maadaama Arsenal u socoto Champions League booskeeda. Thierry Henry iyo Dennis Bergkamp ayaa maalin soo booqday markii Man United ay ka badinayeen daayirka Bukayo Saka iyo ninka la yiraahdo Smith Rowe dhabarka ka dharbaaxeen. Maalinta maxay Arsenal u kacsataas leedahay? Ilmaha dhabarka laga dharbaaxay, ya kabiiriinta dhabarkaa dharbaaxan waa iska kacaysaa, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi: "Waa idiin soo dhaweyn reerkii Arsenal soo ciyaari jiray oo legenyaashow ee horyaalka unbeaten ku qaaday, imaada," uu leeyahay, "wiilasha ii dhiirigeliya inta kale xilli ciyaareedku leeyahay, caydana ka yareeya markaad stuudiyaha fadhisaan," buu leeyahay. Intaana waa intaa. Waayahay, xalay Barca baan arkayay, warkii baan kusoo socday. Jordi Alba ayaa 94 daqiiqo dhaliyay goolkii guusha Barca ay ku xaqiijistay xalay booskeeda Champions League. 2 gool iyo gool bay ku badiyeen, Fati baana ka hor dhaliyay. Sidaas bay Barca ku xaqiijistay booskeeda Champions League ee xilli ciyaareed soo socda. Runtii Xavi waa nin aan caadi ahayn. Kooxda wuxuu kasoo waday booska sagaalaad, isagoo intuu ku xaqiijistay booskoodii labaad, yacni ku dhamaystay booska loogu soo baxo dhagweynaha. Inaba Xavi Hernandez nin caadi mahano. Dani Alves iyo Jordi Alba weli waxay u ciyaarayeen sidii berigay dhalinta yaraayeen. Xalay Dani Alves ayaa caawiyey goolkii Jordi Alba uu dhalinayay. Ya marka still 2-2 xataa waxay u muuqdaan sidii berigii ay dhalinta yaraayeen isaga caawin jireen goolashu. Alla Barca dambeed midig iyo bidix baa soo maray, ka waran. Intaana waa intaa. Premier League City waa kaa xalay oo ay dabaaldegayeen maadaama Tottenham ay caawisay City. Ya Son waxay leeyihiin Man City Son macnaha si Son horta Man City waa soo dhibi jiray, aad buu dhibay, wuu ka dhali jiray, wuu dhibi jiray Man City, dhibceedu wuu khasaarin jiray, way ka badin jireen, soo maahan? Ugu yaraan reer Tottenham xalay waxay garaysteen, waxay yidhahdeen: "War annagu maxaa City la nagu imtixaamay? Ya maxaa City markasta marada ugu ridnaa u dhibnaa? Kanu aad buu jeclay, moogtahay." Ugu yaraan xalay marka garab bay siiyeen City oo ay horyaalkii rajo fiican kasii siiyeen inay sanadka kan si qabowba ku qaataan, maadaama haddii City ay badiso maalinka saddex dhibcood ay kuwan horumarayaan, City horumarayaan. Marka ugu dambeyntii xalay City waa loo cimaamaday, Newcastle loo cimaamaday. Sababta xalay bal fiir, Liverpool horyaalka kan muhiim ugu yahay. Ya ninkii ku yidhahdo horyaal muhiim ma ahan, bentiis waa duurkiisa ha galo, yuuna wareerin annaga caag biyo wataaye soo iska dheh. Ya fiiri, xalay waana anigu markaan xalay idaacaddii joogay ciyaartu tabinayay, markuu Son gool ka dhalinayay, ya waa kaaf. Bal fiiri, age weeyaan haweeneyda tan, waa maqaarey, waa da waa. Bal fiiri suu goolka waad maalin idin dhahay banooniga ma iska dhaafna niman yahow. Dadka banooniga aan taageerin marmarka qaar waxay nooga fiican yihiin baan idin way nastaan, laakiin annaga maalin kasta dhiig kar iyo buuq baan ku jirnaa iyo madax xanuun iyo niyadjab baan ku jirnaa. Geedkaasna niyo geedkan calabuug waa geedkan. Bal fiiri xalay maqaaridaas markii goolka Son ka dhaliyay habeenkii in balaayo ay soo socoto way dareentay, macnaha qalbiga wac yiri macnaha. Ya kolley anigu xataa xalay waa laba goor waxaan lasoo laabtay Liverpool iyo kufkufowgeeda baa malaha lasoo laabtay baryahan dhan. Xal energy badan baa ii baaqday oo Ramadaankii dhammaan imaan idaacadda, moogtahay. Xalay baa waxaa igu soo aaday marka tibintii tooska ahayd, yacni kusoo laabtay Tottenham iyo Liverpool ay ciyaarayeen. Kolba ya yaanu balaayadii ku noqon ciday. Ya xalay horta waa balaayo ku soo noqday, sababtoo aba kulankii waaba kufteen xalay. Ya still ciyaaro badan baa horteyna ah, sida finalka oo FA Cup-ka oo aad Chelsea la ciyaareysaan, Champions League oo aad la ciyaareysaan nimanka la yidhaahdo Real Madrid. Marka kolley haydhihina hadhow adiga balaayo nagu noqda haydhihina. Ya anigu jawaalkayaan iska falanaya. Ya waxa weeyaan micnaha qofka yacni maxaa lahaa waxba kama bedeli kara ciyaarta, isagu jawaalkiisu iska falanaya. Marka waan arki doonaa haddaan idinku noqdo lucky fiican seasonka, haddaan idin noqdo iyo haddaan idinku noqdo balaayo. Kolley xalay waa cidii waa kufeen. Ya Marka waa kaayo iyadoo Sonaldo uu Bale qabtay 20 gool Premier League oo aan penalty ku jirin. Bale baa hore u sameeyey sida kaa Tottenham ugu sameeyey. Midda kale, ninkan caadi baan lahanba, lug daciif maba lahanba. Waxaa jira ciyaartooy lugahooda yacni daciifka ku dhaliyay xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa. Waaba Van Persie oo lugta bidixeed ku canqahaa ayaa hadda kahor 12 gool ku dhaliyay lugtiisa midgeyd 2001-kii iyo 12-dii. Son lugtiisa midgeyd, isna lugtiisa bidixeyd ee daciifka ah ma ahan tiisa adag ugu fiican, ma aska tiisu fiican waa midig, isna wuxuu ku dhaliyay 12 gool. Waa ciyaartooyga lugtooda daciifta ku dhali weeyaan goolashii ugu badnaa ee Premier League, waana min 12. Klopp wuu hadlay: "Waan arkayaa," uri, "wiilashaydu yaa aad bay u niya jabeen, waxayna u niya jabeen in ka badan aniga bay niya jabeen," buu leeyahay. Maxay Liverpool dhibac bay xali lumiyeen, inkastuu Klopp leeyahay muhiim xataa cimaamad bay ahayd buri xalna meesha baraajo ka qaadano, cimaamad wax weyn bay ahayd buur, iska aamusa haddaa meesha baraajo ka helna xaaladdu ma fiicnaan buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi waa dareemay wiilasheedu way niijabeen, in ka badan intaan u niijabeen bay niijabeen buu leeyahay. Waa kaayo Van Dijk mujida bal fiir in ay niijabeen waxaa ka dareemaysaa oo xalay Liverpool ay ogaatay geedka City xaggeed inuu marayo. Waa markuu Van Dijk afka gacanta saartay. Haddaanu maalinta nimanka Newcastle aynan celin, waxa weeyaan waa loo yaabaa Liverpool. Marka wejiga Van Dijk baad ka garanaysaa in uuba leeyahay ka waa naga galbaday inuu leeyahay ya. Marka kolley waa ka, laakiin imagine aniga xalna waan ku yidhi, maalinood waan ku yidhi, isbuucan dhan ya Ilahay amarkiis waxbaa madaxa iga yiri Maxamedow, Liverpool horta Liverpool maxaa loogu hayaa afar lee afar horta maxaa loogu hayaa? Ya madaxa waxaan ka dareemay nimankan say afar le u leeyihiin armuli cup lay soo hari doonaaba ya si loo leeyahay afaraan qaadaynaa, afaraan qaadaynaa. Hadda Premier League xalay waa kaa digsigii badarka ku gubtay. Ya waxa weeyaan wax laga cuno meesha ma yaalaan haddii sitay maalin ku badiso. Kaasu nimankan dhan hori koobabkooda dhanba jikay saaran yihiin, waa wax karsan ma ahan weli, waa wax la dhahayo waa soo degayaa la dhahayo weeyaan, weli wax soo dega maahan, cuntada meeshay wada saaran yihiin. Ya marka cuntada hadhow way daadan kartaa, way guban kartaa, wax kasta suurtagal ah. Marka saas waa Liverpoolna koobabkeeda waxba la dhici karaa. Marka Liverpool se u dhahaysa afar league cup, waxaanba ka baqayaa in bahasha kusoo gabagooda Carabao Cup biskiyaal xil ciyaareedkan Carabao Cup kagan iskala baxnay inay yiraahdaan, oo Chelsea ay FA Cup-ka ku lumiyaan, horyaalka nimanka ku lumiyaan, Champions League nimanka ku lumiyaan. Waa suurtagal, waxaanu ka hadlayna waa suurtagal. Walaalkaygiyow, suurtagal hadaad diidaysa caafimaad ma qabtid, waran waa isku ridin, cunug Ingiriisa tahay, dhiig kar ha isku ridin waryaa. Aniga suurtagal baan ka hadlayaa bis, ani ma taagni nimankan wixii dhan waa laga qaada, ma taagni suurtagal. Haddaad Bruno suurtagal ma leedahayna ma taqaanaa wixii baryaha soo dhacay, haddaad weli suurtagal malaha Bruno aad leedahay, muraadaad leedahay ee aniga hay wareerin. Hay suurtagal baan ka hadlayaa. Horta dadka maxay suurtagalnimada xataa ugu sii xanaaqaan? Taageernimo waa jirtaa, laakiin suurtagalnimada meesha kama marna. Wax taageer anu suurtagal baan kuu sheegaya. Marka waxaan ka baqayaaba dadkaas uu leeyihiin afar afar siduu leeyahay. Ya hadda xali halaba waxisme ayaaba xali balaayo ku dhici u rabtaayebe. Waxaan malaynayaa in Carabao Cup le cidii usoo baxaan baan malaynayaa. Conte wuxuu xalay u muuqday runtii, wuxuu leeyahay waxaan arkay indhaha ciyaartooyga Tottenham baan arkay uu leeyahay, runtii aad bay u niyadjabsiin buu leeyahay. Tottenham iyadaa ka xanaaqsanba bareejo nimankaas la galaan. Waree Conte, iska aamus, nimankaas dad bareejo ka qaaday cimaamadu waa Allah, nimankaas balaayo helayaasha ah ee waraawi isku rida dadka waalaya dad bareejo ka heshay okay wayaan baan isleeyahay. Marka waa cariisanaha buu leeyahay. Midda kale, 90s ayaa xakunku xalay ku guuleystay Copa de Faransa markoodii afraad ee historyga, 79-kii, 99-kii, 2000 ilaa 2002. Waa 21 sano sugitaana oo ay sugayeen koob weyn inay ku guuleystaan. Waa kaayo waxaa ugu dambeysay 2000 bay ugu dambeysay inay koob ku guuleystaan oo xoogaa roona. Marka waa kaayo xalay horyaalka koobkii Faransiiska mugtaa baryahan Copa de France bishii sanadkan way ka hartay goor hore. Warkana waxaa kamid a Champions League, raja Man United raja la'aan baa ku dhacday, way ka hareen. Haddaba haddii Ronaldo Man United sii joogi doono xagga soo socda, Champions League la'aan buu ahaanaya, khamiisle iska noqonaa micnaha. Marka waxay noqon doontaa 20 sano kadib markii ugu horeysay Ronaldo unan ciyaari doono Champions League hadduu ku aansado inuu iska sii joogo kooxda United. Haddaba Juventus taageerayaashooda ayaa bilaabay inay ku mahadsantaan Ronaldo, ilan Juventus qaabku kaga soo baxay Ronaldo waxay ahayd qaab xun ayay ahayd runtii oo aynan ku farxin, xilli xun buu kooxda ka tagay. Jamaahirta Juventus marka waxay leeyihiin markii Ronaldo xalay la xaqiijiyay kooxdiisa Champions League ka hartay, waxay leeyihiin markaad Juventus ugu tagto yaa inaad ku guulaysato Champions League, inaad Champions League kusoo guulaysato, inaad ugu tagto kadibna aad xataa Champions League usoo bixi weysid, yaa arxagaga dambe Ronaldo wejigiisa ay fiiri uu leeyahay taageerakan. Wuxuu leeyahay xagga dambe markuu ka ciyaaraya Conference League oo hadigu ka dhaliyo kooxda Craiova, mazuu ayuu dhihi doonaa. Saasa leeyahay micnaha xagaaga dambe markaad Conference League ka ciyaaraysa aan ku arki doonaa yidhi micnaha. Yacni innaga waxaa nooga tagtay inaad Champions League kusoo guulaysato, micnaha Champions League baad xataa ku weysay oo aad mataqaan xagga dambe Khamiis League ka ciyaaraysaa. Ronaldo walaashiiba hadda kahor waxay timi Ronaldo ka tagayay Juventus oo United uu ku biirayay, tani ayaa ahaa wuri kooxda walaalkay uu qalmo kaabeel walaalka Manchester u qalmaa ma holidi hay Conference League kala ciyaaro. Mid kale wuxuu leeyahay war annaga Champions League baan xagga dambe ka ciyaaraynaa, welibana xagga dambe isku deetaa baan u qaadaynaa.
Adise Conference League ka ciyaar baa leeyahay Cristiano Ronaldo. Midda kale, taageer kale wuxuu leeyahay: war markaad la joogtay yaa oo Juventus aad joogto, ugu yaraan xataa wareegga 16-ka ku geenin anaga, meeshaana waa kayo Conference League lagu wadaa bay leeyihiin. Marka jamaahirtu way ku mahadsanayaan ninka kan runtii. Waliba taageerayaasha Man United baa ku dhawaaqay shalay oo xataa Ronaldo xataa kama xishon, waxay ku dhawaaqayeen: "War fanaanadeena noo siiba, uma qalantaan," bay lahaayeen, "inaad xirataan fanaanadeena." Ronaldo iyo ciyaartoyga Manchester waxay yani taageerayaasha ku heesayeen: "War xataa uma qalantaan in fanaanada Manchester xirtaan, noo siiba, Manchester Manchester weeyaan, waxaan ma shaqaystaa fanaanadooda uma qalmaan," baa leeyahay. Odag xataa uu ku jira shalay cayda waa lagu dar, waxaa leeyahay: "War fanaanadeena noo siiba." Midda kale, jamaahirtu waxay leeyihiin Ronaldo saas u quslay markaad aragto wuxuu la ku quslayaa bay leeyihiin saaxiibadiisa, waxay tan kuu sheegaysaa wax walba bay leeyihiin. Oo Ronaldo wuxuu la cajabay oo la yaabay oo rumaysan kari laayahay xitaa Brighton in Man United ay ka dhalisay jawaan goola. Midda kale, Ronaldo dhoola cadaynaya wax badan laga hadlay. Falanqey Graham Souness wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu yacni la quslaya malaha uu isleeyahay yaa uu ku fikiraya markuu saas garoonka uu taagan yahay kulahaa, wuxuu ku fikiraya: "Allah ilahe, wala Manchester tan kusoo sirmay, Manchester markaan joogi jiray kulahaa, marka halkaan joogi jiray waxaan garab ciyaari jiray Scholes, Roy Keane, Ferdinand, maantana tan baa haystuu leeyahay, ilmaha mashaqaystayaasha ka garab ciyaarayaa," buu leeyahay. Oo Ronaldo bay fasirayaan Man United siday u xun tahay darteed, xilli ciyaareedka ugu xumaa waayadii ay ku jirto, dhibcihii ugu yara ebed ay heleen, goolasha ugu badnaa abid laga dhaliyey. Man United aad bay u xun tahay xilli ciyaareedkan. Ronaldona xataa iyagu buu ku quslayaa. Waxaan arkay Danny Dublin oo dhahaya: waxaan is leeyahay Ronaldo wuxuu ku quslayaa saaxiibadiisa ka garab ciyaaraya, wuxuu ku quslayaa xaaladda Manchester ku jirto, sababtoo Man United waa nimanka looga dhaliyay shalay 11 daqiiqo saddex gool qaybta labaad ee ciyaarta. Haddaba Dublin wuxuu aaminsan yahay Ronaldo inuu Man United isaga tegi doono. Ma arkay uu leeyahay sabab xagga dambe United ninkan uu kusii joogi doono, walow Ronaldo Ronaldinho uu yahay aanu jeclaan inuu kooxdan inuu la joogo aan jeclaan lahayn buu leeyahay, balse ma arku leeyahay sabab Ronaldo xagga dambe halkan uu ku joogi doono. Xilli ciyaareedkan 38 ciyaar tartamada dhan u ciyaaray, 14 gool buu dhaliyay, laakiin Manchester weli fadeexa bay ku jirtaa. Neville xataa shalay qoraal uu bartiis kusoo qoray intuu waayay buu yacni calaamadda full stopka soo geliyay, yacni hadalkiiba iga tagi uu leeyahay, macnaha hadal aan soo qoro ma hayuu leeyahay, macnaha oo afkii juuqda gabay xitaa haddii ay sidan Brighton noo bahdilayso. Haddaba waxay warbaahintiis weydiinayaan iyo falanqeeyaasha, miyay la wareegidii Ronaldo ee Man United ay ahayd mid aad u xun, go'aan xun uu ahaa, oo miyayna shaqayn bay leeyihiinba, oo calaamad su'aal waxay gelinayaan soo laabashadii Manchester ee Ronaldo arbay Man United ugu sii dartay. Xitaa waa ka shalay intay wareereen magaciisii xataa qaldeen ay usoo qoreen Ronald, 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 Ronaldo. Marka waa dad sidoo iska wareersan, waa micnaha ciyaarta waa inaad waxaad wax ka sugaysaan wuri inay garoonka wax ka keenaan. War xataa magacii ayay isbeelin garin la inuu cidatan ay qaldayaan. Shanka ninka shanta jeer Ballon d'Or ku guuleystay waxay u qoreen shalay Ronaldo. Marka Ronaldo xataa magaciisa bay nimankan si qaldan u qorayaan baa leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan aad leedahay Ferguson oo kooxda la joog oo xataa magaceygii qaldaya, xataa magaceygii toosi karin. Ilaan saacadii la soo dhaaf waxaa la sheegay Ronaldo inuu kala hadlay mustaqbalkiisa Ferguson, maadaama labada ninkan guriga Ferguson aad isugu dhow yahay. Wuxuuna wax ka weydiinaya mustaqbalkiisa inuu isaga baxo, laakiin Ferguson ay ku qalqaalinaya inuu sanadkan ninkan iska sii joogo. Balse Ronaldo waxaa la leeyahay wadahadallo ayaa u socda leeyahay isagii Ferguson, walow Ferguson uu leeyahay: "War iska joog halkan Ronaldo," isna uu leeyahay: "War maya, meeshaan wax la joogi kara maaha, war dadkaa dad dhintay weeyaan," wuro xataa magaciigii xataa sixi kari la. Mida kale, Peter Crouch ayaa aaminsan Liverpool horyaalka inuu ka galbaday kadib shalay gool iyo gool markay galeen oo gacanteedu ka baxay. Ferdinand wuxuu aaminsan yahay koobka in gacanta ugu jiro Man City iminka hadday maalinkuna ka badiyaan Newcastle. Bal firin iyo jabka ciyaartoyga Liverpool shalay. Marka waxay arkayaan in falanqeeyaashu waxay arkayaan horyaalkii Liverpool gacanteedu ka baxay, haddii City maanta ay badiso horyaalka waa ku day bay leeyihin. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay: "Isdejiya wiilasheediyow, joojiyan," uu leeyahay, "in dad laga dhintay camal aad u niya jabtaan," buuri. Ilan shalay aad buu u niya jabeen ciyaartoyga Liverpool. "Iga joojiyo," buuri, micnaha inaad dad laga dhintay oo kale aad u niya jabtaan buuri micnaha. Still wuxuu rajaynayaa maalinkii City ay dhibco khasaariso. Isagoo Klopp hadlay wuxuu yidhi: "Marka ugu horeysa waxaan iyagu u sheegaya wiilasheeda inay joojiyaan inay sidaas u dhaqmaan oo yacni dad laga dhintay oo kale u niya jabaan, waana isu diyaarinaa ciyaarta Aston Villa isbuuc." Mida kale, macalinka ayaa malaha qish yacni ku kaftamay inuu jeclaan lahaa inayna City markeeda ay kufaan maalinta dhibco lumiyaan, balse waan arki doonaa waxa dhaca. Hadda kama fikir uu leeyahay ciyaarta Newcastle City maalinta ay ciyaarayaan, laakiin waxaan aad ugu fikiraya uri ciyaarta Aston Villa. Beentiis weeyaa maanta kol gambarkiisa u yaala. Marka wuxuu tababar u leeyahay wiilasheedu hanii jibina. Grealish laakiin wuxuu rajeynayaa in biladiis ugu horeeyay horyaalka Premier League uu sanadka la qaada Man City. Waxaanu sheegay in niyad jab xun ay kasoo qaaday Madrid, haddana ay doonayaan ku degsadaan horyaalka Premier League oo horyaalka maanta kusoo laabanayaan, oo ay tahay ciyaartoy City inay jabka kacaan. Murqow, murqow, zera tahay adiga, murqow inuu zera tahay wax lagama hayo. Xilli Boehly uu mataqaana shalay joogay ciyaartii ay Chelsea ciyaaraysay, laakiin Chelsea ay badi kar weysay. Waxaanu Boehly ballan qaaday inuu Chelsea si adag u dhisi doono. Shalbal firi xaalado kala duwan buu ku jiray runtii, ilaa niyad jab uu ka galay markii dambe oo kooxdiisu xilli dambe laga bareejiyay. Waxaana Chelsea la wareegidda uu ninkan kula wareegayo 4.25 bilyan ay noqon doontaa in Chelsea ay aad ugu sarmari doonto lacagii lagu iibsaday hadda ka hor Manchester United ee ahayd 1.15 bilyan, taasoo Chelsea ka dhigi doonta kooxda sportska guud ahaan taariikhda lacagaha ugu badan lagu iibsaday. Arsenal waxaa la sheegay inay qarka u saaran Youri Tielemans, 40 milyan buu kuwa ugu wareegaya.
Haddii laakiin ay Champions League u waayaan, in Madrid xaggeedu qabtaa laga yaabo. Laakiin hadda waxaa sister isu soo taray war ku aadan in Tielemans uu Arsenal xagga dambe ku biirayo. Waa war weyn maanta, xilli Pickford uu leeyahay badbaadinteedii ciyaarta Chelsea wax weyn ma noqon doonto haddaan kooxda xaggan usoo saaray, uu leeyahay, horyaalka heerka koowaad oo heerka hoose aan ka badbaadi waayo. Vlahovicna waa kaa caraysan toddobaadka kan in tababaruhu bedelo. Waa ciyaartii Genoa, isagoo beryahan gool la'aan iska haysata ayuu tababarihii bedel ugu darayba. Weliba ninka kan ayaan wax gool lahayn saddexdii ciyaar soo dhaafay Serie A. Marka lagu daro Coppa Italia, afar bayba noqon doontaa, afar bayba tahayo. Gazzetta dello Sport ayaa arkaysa in Vlahovic uunan ku farxin markii hore bandhigiisa, kadibna go'aanka lagu bedelay uu ka caraysan yahay ee uu ku bedelay Allegri. Strikerka cusub ayaan ku farxsanayn la shaqaynta Allegri. Tosun oo duulayay waqtigiisii Fiorentina iminku waa ku wareersan yahay halka ka Juve. Nabadgelyo.